Waxaan idhi Rooble waa nin rijaalah oo rabbi iyo rag yaqaana, runtana kama baydho. Mucaarad isku reerana ra'yigoodiiba diid. Halka uu u raraayo hadba ruumkii caleen leh inta roobku ku holo ramaasuu soo baxayo reerka uu ku furaayo. Rooble waa nin yaqaane, rafaadka aan ka daynoy Soomaalay, rafaadka aan ka dayno. Rooble yaan la rafaadin. Waxaa weye ra-iisul wasaaraha waa dhegaystay shirkii uu shalay kaga qayb galay dowladda Kenya madaxweynaheeda, isaga iyo wafdigii la socday. Waan dhegaystay, aad baan u dhuuxay. Waxaa weeye qurun qori dheer baa laysaga tiraa. Madaxdii hore, hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay ra'iisul wasaare, markay dowladaha ajanabiga la hadlayaan waxay ku hadli jireen luuqadda Ingiriiska. Annaguna Ingiriis ma naqaan. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraheennu sharafta leh, wuxuu ku qoray khudbaddiisii far Soomaali, af Soomaali buu ku qoray. Markuu hadlo nin kalaa turjumayo, Ingiriis ku turjumayey, si Kenya u dhegaysato. Bal hadalka hadday halkaa maxaa kaaga muuqda? Inaan wax madmadow la yidhaahdo iyo saqajaannimo iyo maaragtay heshiis hoosuu galay inaan meeshaas ka soo bixin. Waxaa weeye marka dadku caalamulqeyb ma ahano, qofka calooshiisa waxa ku jira Ilaahay unbaa ogaan kara. Wuxuu qoray dowladda Kenya xiriirkeennii baa xumaaday, muddaa xiriirku kala go'naa, deris baan nahay, walaalaan nahay, dal dad waxbaa inaga dhexeeya, ganacsi, amni, intaaba aan ka wada hadalno. Wuxuu ugu mahmaahay Kenyay, saaxiibka adaa dooran kara, laakiin deriska Ilaahay baa kuu dooruu yidhi, adigu ma dooran karti. Waa kelmadda maahmaha Soomaaliyeed wey, waana kelmad xigmada. Ilaahay baa isu keen dooray inaan deris ahaano. Derisnimadu qaybka qiimaha ay leedahay Ilaahay qur'aankiisu ku sheegay. Xataa gaal ha ahaado ninka, haddaad deris tihiin xuquuq buu kugu leeyahy. Xuquuqdii derisnimo inaan fulino. Okay, waa bilow marka sheekada heshiisku intaas markay dhacday.
Salaamaya aad iyo aad. Waxaan u bogaadinayaa xiriirka suuban la soo sameeyey ra-iisul wasaaraha Rooble. Aad buu u fiican yahay, laakiin Rooblow, waxaad og tahay inaad og tahay in kale ma ogi. Waxaan xasuustaa Kenya in ganacsiganaga la dagaalantay. Kow ka soo qaad berihii dhadheeraa Hormuud, nawaaxiga North Eastern inta xigto oo dhan dhulkay dhigtay. Ilaa laakiin tilmaanta weyn aad bixiso tidhi deriskaaga Allah kuu dooray, waa sax, waa runta. Deriska Allah noo dooray, waa in aan deris wanaag ku wada noolaanaa. Waan u arkaa.
Waxaan oranaa kulan aad iyo aad u fiican oo guulo badan baa ka dhashay. Tan koowaad waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo intuu tago meel qurbaa ku hadla luuqaddan af Soomaaliga oo laga turjumo. Kuwa kale English bay ku hadli jireen ama Carabi ama luqad kale, laakiin se waa taarikhdu galay. Waa ninkii koowaad oo ku hadla afkeena hooye. Waana fiican tahay. Kenya deris baynu nahay, dad oo waxyaaba badan baa naga dhexeeya, xoolaha naga dhexeeya, hanti baa naga dhexeysa, derisnimo fiican baa naga dhexeysa. Marka in xiriirkeena la wanaajiyo aad bay fiican tahay. Danta labada ummadoodna waa ku jirta, shacabka xagga iyo shacabka Soomaaliya labada waa u dan in la heshiiyo, in la is afgarto. Innagu waxaan nahay hadda qaran soo kabanaya. Maadaama aan soo kabanayno, inaan cadow badan yeelanno ma fiicno.
Kenya iyo Soomaaliya ma ahaan dad laba dal oo kala tegaya ma aha. Waxa weeye jiilka jiil waa la isku xidhan yahay, horena waa la isugu xidhnaa. Innaga jiilkeena haddana xataa halka hadda ka baxno, jiilasha dambe baa ku wada noolaanaya. Qaaraddan Ilaahay baa ina ku dhaliyey, Geeska Afrika inaynu ku wada noolaano. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu tallaabada heshiiska dhiirigelino oo Soomaaliya meel kasta ay joogto dhiirigeliso. Ra-iisul wasaaraha Rooblena in la niyad jebiyaa ma ay fiicna. Tallaabooyinka uu qaadayaana way wanaagsan yihiin, waana soo dhoweynaa ra-iisul wasaaraha hawsha, waana ugu hambalyeynay.
Waxaan idhi Rooble waa nin rijaalah oo rabbi iyo rag yaqaana, runtana kama baydho. Mucaarad isku reerana ra'yigoodiiba diid. Halka uu u raraayo hadba ruumkii caleen leh inta roobku ku holo ramaasuu soo baxayo reerka uu ku furaayo. Rooble waa nin yaqaane, rafaadka aan ka daynoy Soomaalay, rafaadka aan ka dayno. Rooble yaan la rafaadin. Waxaa weye ra-iisul wasaaraha waa dhegaystay shirkii uu shalay kaga qayb galay dowladda Kenya madaxweynaheeda, isaga iyo wafdigii la socday. Waan dhegaystay, aad baan u dhuuxay.
Waxaa weeye qurun qori dheer baa laysaga tiraa. Madaxdii hore, hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay ra'iisul wasaare, markay dowladaha ajanabiga la hadlayaan waxay ku hadli jireen luuqadda Ingiriiska, annaguna Ingiriis ma naqaan. Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraheenna sharafta leh, wuxuu ku qoray khudbaddiisii far Soomaali, af Soomaali buu ku qoray. Markuu hadlo nin kalaa turjumayo, Ingiriis ku turjumayey, si Kenya u dhegaysato. Bal hadalka hadday halkaa maxaa kaaga muuqda? Inaan wax madmadow la yidhaahdo iyo saqajaannimo iyo maaragtay heshiis hoosuu galay inaan meeshaas ka soo bixin. Waxaa weeye marka dadku caalamulqeyb ma ahano, qofka calooshiisa waxa ku jira Ilaahay unbaa ogaan kara. Wuxuu qoray dowladda Kenya xiriirkeennii baa xumaaday, muddaa xiriirku kala go'naa, deris baan nahay, walaalaan nahay, dal dad waxbaa inaga dhexeeya, ganacsi, amni, intaaba aan ka wada hadalno. Wuxuu ugu mahmaahay Kenyay, saaxiibka adaa dooran kara, laakiin deriska Ilaahay baa kuu dooruu yidhi, adigu ma dooran karti. Waa kelmadda maahmaha Soomaaliyeed wey, waana kelmad xigmada. Ilaahay baa isu keen dooray inaan deris ahaano. Derisnimadu qaybka qiimaha ay leedahay Ilaahay qur'aankiisu ku sheegay. Xataa gaal ha ahaado ninka, haddaad deristiin xuquuq buu kugu leeyahy, xuquuqdii derisnimo inaan fulino. Okay, waa bilow marka sheekada heshiisku intaas markay dhacday.
Salaamaya aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa xiriirka suuban la soo sameeyey ra'iisul wasaaraha Rooble. Aad buu u fiican yahay, laakiin Rooblow, waxaad og tahay inaad og tahay in kale ma ogi. Waxaan xasuustaa Kenya in ganacsiganaga la dagaalantay. Kow ka soo qaad berihii dhadheeraa Hormuud, nawaaxiga North Eastern anta xigto oo dhan dhulkay dhigtay. Ilaa laakiin tilmaanta weyn aad bixiso tidhi deriskaaga Allah kuu dooray, waa sax, waa runta. Deriska Allah noo dooray, waa in aan deris wanaag ku wada noolaanaa, waan u arkaa.
Waxaan odhanaa kulan aad iyo aad u fiican oo guulo badan baa ka dhashay. Tan koowaad waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo intuu tago meel qurbaa ku hadla luuqaddan af Soomaaliga oo laga turjumo. Kuwa kale English bay ku hadli jireen ama Carabi ama luqad kale, laakiin se waa taariikhduu galay. Waa ninkii koowaad oo ku hadla afkeena hooye. Waana fiican tahay. Kenya deris baynu nahay, dad oo waxyaaba badan baa naga dhexeeya, xoolaha naga dhexeeya, hanti baa naga dhexeysa, derisnimo fiican baa naga dhexeysa. Marka in xiriirkeena la wanaajiyo aad bay fiican tahay. Danta labada ummadoodna waa ku jirta, shacabka xagga iyo shacabka Soomaaliya labada waa u dan in la heshiiyo, in la is afgarto. Innagu waxaan nahay hadda qaran soo kabanaya, maadaama aan soo kabanayno inaan cadow badan yeelanno ma fiicno.
Kenya iyo Soomaaliya ma ahaan dad laba dal oo kala tegaya ma aha. Waxa weeye jiilka jiil waa la isku xidhan yahay, horena waa la isugu xidhnaa. Innaga jiilkeena haddana xataa halkii hadda ka baxno, jiilasha dambe baa ku wada noolaanaya. Qaaraddan Ilaahay baa ina ku dhaliyey, Geeska Afrika inaynu ku wada noolaano. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu tallaabada heshiiska dhiirigelino oo Soomaaliya meel kasta ay joogto dhiirigeliso. Ra'iisul wasaaraha Rooblena in la niyad jebiyaa ma ay fiicna. Tallaabooyinka uu qaadayaana way wanaagsan yihiin, waana soo dhoweynaa ra'iisul wasaaraha hawshaa, waana ugu hambalyeynayna.